Hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay dhamaystireen qabanqaabada wejiga labaad ee howlgal loo bixiyey gaadiidka Kaydonto, kaasoo ay ku doonayaan inay si buuxda ula wareegaan magaalada Gaza. Hay'addu waxay tilmaamtay in kastoo howlgalkani uu la kulmi doono cambaareyn caalami ah oo ballaaran, haddana shakhsiyaad sarsare oo dhinaca ammaanka iyo kuwo kaloo dhinaca siyaasadda ayaa waxay xaqiijiyeen in aanay jirin wax kaloo aanan ahayn in la ballaariyo dagaalka, iyadoo ay jirto hakad ku yimid wadahadallada ku saabsan heshiiska sii deynta maxaabiista kadib weerar ka dhan ahaa hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan dalka Qatar oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa. Dhanka kalena, warbaahinta Janaal 12 ee Israa'iil ayaana sidoo kale waxay ka soo xigatay taliyaha ciidamada oo fariin u diraya hoggaanka siyaasadeed kadib shir qarsoodi ah oo dhacay fiidnimadii Axadda, isagoona sidoo kale sheegay in go'aankani uu yahay go'aano kale oo ka duwan iyo sidoo kale in la qaado weerar ballaaran. Marka laga hadlayo amarada shacabka ay ugu baaqayaan in ay banneeyaan magaalada Gaza, ayaana warbaahinta Israa'iil waxay ka soo xigatay ciidamada, waxaanay sidoo kale ay qiyaasayaan in dadka intooda badan ay ogolaan doonaan inay halkaas ay ka baxaan daqiiqadda markaasi ugu dambeysa, iyadoona la xusin ciidamada Israa'iil ay magaalada u geli doonaan si tartiib tartiib ah, iyadoona sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku nuuxnuuxsaday arrinta inta lagu guda jiro marinka Gaza howlgalka gaarka. Sida laga soo xigtay ilo ammaan ah oo Israa'iil ayaana waxay sidoo kale ay sheegeen in magaaladan la geynayo ciidamo fara badan, kuwaasoo si gaar ah howlgallo u fulin doona. Hay'adda warbaahinta Israa'iil waxay tilmaamtay in hoggaanka ciidamada Israa'iil ay ka digeen in la ballaariyo howlgalka Gaza, sidoo kalena uu geeni karo halis kale iyo dembiye dagaal. Inta lagu guda jiro toddobaadkii lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale ay kordhiyeen duqeymo ay ka geysanayaan Gaza, iyagoona bartilmaameedsaday dhismayaal badan oo ku yaala magaalada. Axaddii hore, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay intii lagu kulmayey in uu markaasi uu sii xoojiyey kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxda waddankaasi. Netanyahu ayaana sidoo kaleeto waxa uu madaxda Mareykanka uu kala hadlay howlgalkan uu qorsheynayo uu dhowaan uu filayo in uu ciidamadiisa ay fuliyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.